Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa Golaha Guurtida Somaliland uga digay muddo kordhin saameyn ku yeelata bulshada, islamarkaana ay maqlaan golaha guurtidu dhawaaqa ka soo yeedhiya bulshada gobolada. Sidoo kale waxa uu suldaanku uga digay golaha guurtida inay ka fogaadaan wax kasta oo cadho bulsho keenaya.
Kelmadda koowaad, waxaan had iyo jeer ku naaloonaa ama aanu doonaynaa aan tigsanaynaa in layna ictiraafo oo layna aqoonsado oo laynagu daro duwalka caalamka ee ictiraafka iyo qadarinta ka mudan caalamka o dhan. Laakiin waxyaalaha burinaya ee ka hor imanaya in badan dadku ma dareensana ee waxaa ka kow ah qaran caadaystay oo dowladihii hore iyo kuwii ka dambeeyeyba ay caadaysteen oo ka kori waayey wax lee muddo kordhin. Waa waxyaalaha dhabarjabka ku ahaa qarankan, loona baahan yahay in laga waantoobo in mar walba lagu kaco wax lee muddo kordhin la yidhaahdo. Waxaan la soconnaa in komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeediyey inay ku dhammaynayaan insha Allahu tacaala doorashadan ku dhacaysa hal sano. Saddexda xisbina way waafaqeen, xukuumadduna way waafaqday. Waxa quroo baaqiya waa golaha gurtida. Golaha gurtida waxaan u soo jeedinaynaa, ama ha isku dayina ina aad shantaa qof, afartaa xubnood, xukuumaddii, komishanka xuquuqlisaanka, saddex xisbi qaran, waxa ay soo jeediyeen inaad ka guud tillaabsataan oo idinku ay muddo kordhin ku dhawaaqdaan. Taasuu celcelinayaa mar walba inaanay hal maalina ku kordhin sanadkaas, inay waafaqaan. Hadday ku daraan wax allaaliya wixii yimaada, dhinac kastabaa ka yimaadaan, ama caalamkaa ka yimaadaan, ama dalkeenna gudihiisaa ka yimaadaan, ama dhexdoodabaa ka yimaadaan, inay mas-uuliyaddu ayadu qaadi doonaan.
Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.